Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolashadoon ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Caaway gardhigasho kama maqna, talo kama maqna, tusaale kama maqna, xisaabtan kama maqna. Adduunku haddii Ilaahay ku roon yahay, qofka bini aadanka hoo nool inuu xisaabtamo sharaf iyo karaamay u tahay, ayadoon cidna lagu xadgudbaynin. Miisaankaaga iyo maqaamkaaga iyo culayskaaga inaad ku xisaabtantid si dadka haddii Ilaahay ku roon yahay, qofka taariikhdiisa aan ogeyn wuu dhumaa. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, nin agoon ku xaday qalin keyr kama macaashe, ayay tiri haddii Ilaahay ku roon yahay eedaday Magool xillig. Nin agoon ku xaday qalin. Waan arkayey aniga marka hore, waxaan arkayey oo maskaxda ay xanuujisay dad badan oo Habargidir aysan la arkaynin in xurumaadkeenni nasab ma ahan qof hooyadiis iyo walaashiis ay ooyeyso. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir wuxuu bartay inta Habargidir aysan baran asaga iyo ciddiisaba. Qofku haddii uu ku barto intaadan baranin, wuu kaa adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaaday taariikh ahaan, qofka caqligana uu garanayaa, ummadda aad doonaysid inaad dishid dumarka iyo ilmaha waa inaad ka dishaa. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir dumarkii ilmihii uu ka dilay iyo dhallinyaradii. 75% 80% Habargidir waa dhallinyaro, haween iyo caruur. Intii uu ka budeeyey dhowr nimoo ganacsataa iyo dhowr facaatuug oo Fiqi u weyn yahay ayuu soo reebay. Haddaba maxaan u soo qaatay gabadhan Soomaaliyeed? Anuu ma aqaano ciday tahay oo baasaboorka guduudan wadata. Waxaan rabaa inaan anigoo dadka Habargidir u dhaxeeya inaan dhaho dadka Habargidir dhaqanka gobta aan yeelano, qofka gardaranna aan tilmaanno. Marka hore Fiqi wuxuu ku fadhiyaa kursi Habargidir. Waxaa ku fadhi jiray kursigaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ku fadhi jiray ina Macalin Maxamuud, waxaa ku fadhi jiray xilliga Habargidirtu ay gobta ahayd oy dagaalami jirtay. Waxay qaadatay Cadowwa wasiira, Cabdiraxmaanoo wasiira, ninka la dhihi jiray ninkii Saleebaan Cabdiqaadir Cali Cumaroo wasiira, wasiirra ku-xigeen, taliyaal. Waa markii aan wax iska dhicin jirin oon gobta ahayn. Markaan gumowno, calooshuna weynaato, aan niri guryaha Xamaraan ilaalinaynaana, waxaan gaarnay 18 degmo Xamar ah caaway, 18 garsooro Abgaala inay joogaan. Ninkii dabka ku fariistay wuxuu yidhi kuleel badana Habargidirtu way taa haysaa, xaggee nala ka haysta hay leeyihiin. Maxkamaddiiyaa lagaa qaaday. Nin Habargidiraa soo wacay, wuxuu ugu yidhi 18 degmo 18 garsooraa jooga. Markaasaan waxaan aadnay nin reer Marka ah oo shiiqaal cadcad ah oo jooga xaafad ma wuxuu ii sheegay Xamar Jajab aan aadno yiri, meel aan aadnaa weynu. Waxaan rabaa markaan usoo noqdo, waxaan rabaa walaalayaal marka hore inaan ku dhaho bini aadanka dhaqanka Soomaalidu waxay lahaan jireen waxa la yidhaahdo, maadaama Soomaaliya aysan lahayn social care, ilmaha iyo dumarka laga dhinto ilaaliya. Soomaalidu markii uu nin dhinto, xaas shan ilmaa lix ilmaale ay hayso, si dhaqanka maadaama aysan jirin sida dowladahan horumaray oo Yurub hooyooyinka wax ilaaliya iyo social care maadaama aysan jirin, waxaa la go'aamiyey oo dadkaas ay kamid ahay dadka Habargidirta ay go'aamiyeen qof gabadhii laga dhinto oo ilmo dhasha, ninkiina uu ka dhintay, in nin dumaala la siiyo. Dumaashu qasab maahan, laakiin waxaa la ilaalinayaa gabadhaas oo aan helayn social care, dowlad dhaqaalaysa, ilmahaasoo dhumaya, si ninka dadka ugu dhow baa dumaali jira. Marka Fiqi wuxuu dumaalay kursigii Habargidir oo mar Cabdiraxmaan ku fadhiyey. Markay Habargidirtu gobta ahaydna dhowr kursiyay lahaayeen, markii ay gumoobeenna hal kursiyay lahaayeen, halkii kursina Fiqiga caawa ku fadhiya. Waxaan rabaa marka inaan Fiqi iyo ugar dhigo nimanka haddii Ilaahay kurey oo haysto. Haddii Fiqi uu gar helana aan garab istaagno haddaan Habargidirnahay, si aanan u boonoobin.
Haddii laga gar helana aan kuwa kale gar u siino. Walaalayaal, Rooble baasaboorkaas guudanu waayey. Wuxuu waayey Fiqiyo wasiirka arrimaha dibaddaho waayey. Wuxuu u safrayey meeshii la dhihi jiray South Africa. Habargidirta problemka ay qabto waxay tahay 5 beri wixii ka horreeyey waa iloobaan. Ra-iisul wasaare Rooble oo Fiqi uu u bannaan baxayey oo uu lahaa Fiqi ra-iisul wasaare Rooble ha guulaysto, oo walaalahay reer Kaaran ay lahaayeen haddii Ilaahay kuuriyay meesha Habargeed kaa jirta raggaa kaa jira. Caaway Rooble waa tuug, sida Ceydu tuug u ahaa, sida Habargeedta guryaha degan ay tuugo u yihiin. Waxaan rabaa marka annaka maxaana laka rabaa marka inaan nasab noqonno gob ah oo maragta furi kara. Rooble oo dowladdan sabab u ahaa oo isagoo ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh oo madaxweynaha ku bedelay, waxaa loogu abaalguday Rooble iyo Habargedirba in gabdhaha tigtogleydaana la siiyo baasaboor diblomaada, Rooblena la yihahdo laguma siinayo. Intaasaan ka faaidnay. Sidaa awgeed Mahad Maxamed Salaad iyo Fiqi iyo Odowaa iyo Alcadaala adduunka waxay u jeclaayeen markii Farmaajo lala dagaalayey, qofkii adduunka u jeclaayeen ay haddii Ilaahay ku roon yahay ugu macnaha badnaa Rooblow ahaa. Caawa Rooble waa doqon, caawa Rooble waa handicap, caawa Rooble yaa saa dhahaya. Waxaa saas dhahaya kursigii Rooble uu lahaa ninka ku fadhiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa la dardarayaa, yuhuud maatihiina laga yeersiinayaa, waa la xabadaynayaa. Yaa xabadaynaya? Xasan Sheekh Maxamuud nin u shaqeeyo facaatuuga dhaqan xun, xoor ah, xoor Fiqi xoor. Xoorku waa daamankuusan yahay, waa fool xun yahay, waa ur badan yahay. Sidaa awgeed walaalayaal, dadka Habargedirta kuwa Fiqi kuwa dadka ugu dhow ee commentiga ku Fiqi ku ammaanaya, hal midaa ogaanaysaan: Habargidir qabiil lafweyna oo jufo ka mida ay dowlad iyo habarteedba ka adag tahay waay. Wallaahi Cayroo keliya ha ka adag, Saleebaanoo keligiisa ha ka adag, Saruuroo keligiisa ha isdifaaci kara, Sacadoo keligiisa ha ka adag oo isdifaaci kara. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego, walaalayaal: Habargidir weligeed meel iskuma raacin. Si aad Barre Habargidiraa la joogtay, Shabaabna Habargidiraa la joogta, Caydiid Habargidiraa ka soo horjeeday, toddoba abokaatay Habargidir lahayd. Warsame Gorogore marka oo internationala, Warsame Gorogore oo Etoobiya jira marka laga reebo, lix Caydiid waa ka soo horjeeday. Laakiin Caydiid maxuu haystay? Xurmad uu haystay. Xurmaddii Habargidir uu haystay waa dumarka iyo ciyaalka iyo dhallinyarada. Dumarka iyo ciyaalka iyo dhallinyarada Xasan Sheekh Maxamuud waa baabi'iyey. Intaa waa fiirsanayna. Waxaan qaraacmay oon yaabay oon murugooday gabar yar oo Habargidira oo nin looga dilay qaraabo ay yihiin oo Sacada oo Saybiyaana joogta dabdamiska oo ceelka laga xiray ee hebel dhagool nin layidhaha laga dilay, ee tiri walaalkay ninkii dilay waa iska dhicinaynaa. 4 bilood naasuhu caanaha ka socdaan eri in lasoo xiro waaye. Xabsiga dhexe marka la geeyey, nin cayraho joogaa wuxuu yidhi sharciga xabsigu ma ogola gabar cunug 4 bilood wadata in la xiro. Waxaa xildhibaan u ahaa Caga Weyne. Aan ku damiinta magaalada maka tegay huu leeyahay. Horta waxa nagu dhacay markaan garanno ayaan garanaynaa meeshaan u koorsay lahayn. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa dhacday in muddo sanada hal nin loo gafayo, Koofi la yidhahdo. Mahad waa ku raaxaysanaa, iska soo calool kuusan yahay, xaalkiisu waa barambar, udub islaameed abaar ma mudna. Walaalkii Mahadow, weligay kuma dhihin anugu geed yuhuud kuma dhihin. Geedkan la yidhahdo Soomaaliya Caligaroob oon geedka ka hoos bixin, walaalow Mahadow, ma qaadi karo cayr, ma qaadi karo. Odowaa waxaan rabaa inaan u sheego, Odowaayow, xoghaye xisbi nama qaadi karo, qabiilaan nahay. Ka mid noqo, xoraa u tihiin, ka mid noqda xisbiga, laakiin Habargidir ha sheeganina. Habargidir waxaa noo matala annaka caaway Rooble, waxaa noo bedela Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya madaxweyne ka noqono. Waxaan rabnaa inaan awooddeenna iyo qualitygeenna iyo tabarteenna waxay noo goysa aan qaadano. Wax madaxweyne ka hooseeya Soomaali kama shaqeeyaan. Waa cabaar dhaafna waqtigeennii waaye.
Ma jiro qabiil aan Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa ahayn oo narrative-ka beenta iibiyo la yidhaahdo Habargedir madaxweyne ma noqon karto. Walaalayaal, waa annakaa noqonnay, annakaa bilownay, annakaa keennay, laakiin waxaa cay iyo ceeb kugu ah maalin kasta inaad dhegaysanaysid qofka geedka aad saaraysid oo guriga qurxoon iyo sariirta aad ugoglaysid ee kule adigu guri qurxoon iyo sariir ma astaheshid ee caadi aa u dhegaysanaysid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho odayaalkii hadlay oo odayaalka sheegtay, waxaan rabaa in Axmed Diiriye inaan mid idhaahdo. In Axmed Diiriyow, Allah u naxariista Axmed Diiriye, maalin adagu soo baxay walaalkaa oo madeeraha gobolka jooga, walaasha oo xaawafayfaha doonaysa inay cayr Habargedira oo ree ayaanla u badan oo tarbuunka jooga ay barakiciso, walaalka ha u soo saxiixay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, aabbaha karaamadii iyo qiyamkii iyo dadaalkii annakoo Amxaare la dagaalayna karaamadiisa aan ku difaacaynay, taariikhda magaciisana aad ku huwanaysaan, dhaxalkeedii ma waxaad ka dhigtay ina Axmed Diiriyow in walaalkaa ou saxiixo boqolaal qoysoo Habargedira in walaashiisoo Xaawafayfa looga qaado, adiguna aad tirahdo odayga Hawiyaanahay, waad soo istaagtay? Odayaa ba'ay, odayaa ba'ay. Sidaa awgeed xishoodku markuu dhammaado, haddii Ilaahay ku reeyahay, dadkuna dadkana la dullaysto, noocaasaa loola dhaqmaa. Ilmo Axmed Diiriyow, aabbihii nagama dhaxlin, aabbihii nama lahayn, adeerkeenu ahaa. Allaha u naxariisto, sharaf iyo karaamiyo ciziyuu mudan yahay. Xaabaqaadka walaashaa ay dhulka boobe, walaalka ou saxiixa, adiguna aa oday u tahay, Habargidir intaa ka guda weyn kana macno badan. Aan u soo noqdo Galmudug oo noqotay xisbi nin leeyahay meel ku biirtay. Waxaan rabaa, Galmudug waan jecelnahay. Waxaa la jecel yahay Galmudug maahane, waa dadka Galmudug. Waxa qiimaha leh waa dadka Galmudug. Waxa karaamada leh waa dadka Galmudug. Waxa ilaalinta u baahan waa dadka Galmudug. Walaalkay Qoorqoor Galmudug wuxuu ka dhigay xisbi nin leeyahay. Maalin Farmaajaa lahaa, maalin Xasanaa leh, nooma qaadanto. Waa ka guda weynahay, waana ka miisaan badanna, waana ka macno badannahay. Aan u soo noqdo marka, Galmuduga waxaa loo sameeyey golo baarlamaan. Mar labaadaan kugu soo celinaa, Galmuduga waxaa loo sameeyey golo baarlamaan. Lacag 6 bilyan oo doolarahoo daynahoo la galay, marka deynta waa la cafiyey la yidhi oo la galay kadib, ayaa Galmudug guri yar iyo xafiisyo yar looga sameeyey. Balo fiirso, balo fiirso. Qofku markuusan oqoonin xisaabta socota, nimankaa ma jeerteen. Waxaan ku jeclahay sayse xisaabta uga dhacsanayn, waa la socdaa xisaabta. Dadka Habargedirta waa dad cid u kaalmaysay aan la arag. Haddii wax yar meel loo rinjiyeeyo, dowladda wax noo qabatay ku leeyihin. War lacagtan bangiga adduunkaa dhiibay, dayn bay kugu tahay. Soomaaliya oo dhan baa qaadatay, kalluunkaagaa Turka qaatay, asagaa damiinka ah deynta, deyn kalaad ku jirtaa, laba guriyaa lagu dhisay. Kaba soo qaba, Galmudug xaq ma u laheed? Ka badan xaq u laheed. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu Galmudug ay ku taagan tahay, ka badan xaq u lahaayeen. Aan u soo noqdo marka, niman indhoolayaala oo indhaha aan waxba ka arkaynin, haddii aan dhahno waxaan u tababaraynaa darawalnimo, ka warran? Adigoon ilmo lahayn haddaad suuqa tagtid oo dhar ilmood soo gadatid, ka warran? Dee ilmaba malihi, dharka ilmaha ayaa siinaysaa. Niman indhala darawalnimo baabuur ma u tababaraysaa? Dee waxba ma arkaan. Galmudug waxay samaysatay guri baarlamaan. Waxaa ka macno badneed bolitechnico lagu tababaro dadka farsamada gacanta ayay Galmudug samaysatay. Sabab Galmudug ma fahmin waxa la yidhaha federaal. Wiil Habargedira ayaa ka soo baxay Minnesota, wuxuu wataa laysin Minnesota, wuxuu tegay New York. New York waxay ku tiri, Los Angeles waxay ku tiri, la imaw laysin ma ah Los Angeles, laysin ah New York, laysinka aa wadatid waa Minnesota, ii bedela. Ma lagu bedelayo. Halkan ayaad ku gelaysaa imtixaan xilli dheera, kadibna halkan ayaa ka qaadanaysaa. Waa xaggee meeshaas? Waa Maraykanka. Federaalkaba saan u fahmna maaha annagu. Sidoo kale ummad dhan oo miisaan iyo maqaam leh, Soomaaliya wax ka doonaysa weyn, ninkii kursigooda batalayay dhiigga faraha asagoo ka da'aya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu Qoorqoor laba mar raalli ku noqday inuu u dabaaldego. Walaalkeen waana dilay. Labo, maxaan u idhi golo baarlamaan oo la dhisay waxaa ka macno badnayd bolitechnico, meel oo kale oo farsamada gacanta.
Ama maqaayado cuntada lagu kariyo in loo dhiso. Sababtu waa maxay? Qoorqoor ma fahmin waxa maamul goboleed yahay. Golaha sharci dejinta ee Galmudug awood uma lahan inuu golo deegaanoo Dhuusamareeba sameeyo, Xamara looga soo magacaabaya. Golaha sharci dejinta iyo guriga baarlamaanka ee Galmudug laga dhisay awood uma lahan inay u shaqeeyaan bii'ada ay ku nool yihiin dadka jooga say isu dooran lahaayeen. Doorashadooda waxaa laga jaangoonayaa magaalada Muqdisho. That means adoo dad indhala yiri waa fayl geliyoo yiri qoryahan qaatee dagaal gala, waxbaba ma arkaane. Ma dhuminaysaa? Ma dhuminaysaa? Galmudug gurigeeda baarlamaanka waxaa la hambalyayn lahaa marka Galmudug ay tahay meel awood u leh xeer dejinteeda, dastuurka ay ku dhaqmayaan maamulkaas dadka degan iyo biicadaas dadka ku nool siday u noolaa lahayeen, siday isu doora lahayeen, siday golo degaan u samaysan lahayeen, xildhibaanka anfacaya ee dowladdu say usoo xulo lahayeen. Haddii loo xulayo xildhibaankii, haddii golaha deegaanka loo dhisayo, haddii guddiga doorashooyinka Xamar looga soo tuurayo, waa maxay wuxuu baarlamaan qabto? Baarlamaan wuxuu qabtaa doorashada, guddiga doorashada gobolkaas, guddiga deegaanka gobolkaas, haddii Ilaahay ku roon yahay maxkamadahooda waxay diidayaan iyo waxay doonayaan, danta gobolkaas waxa ku jirta. Minnesota danteeda iyo Trump dantiisa shuqul iskuma lahan. New York danteeda iyo Trump dantiisa shuqul iskuma lahan. Chicago danteeda iyo danta New York shuqul iskuma lahan. Gobol kasta oo dadkiisa uu ka fikiraya, gobol kasta dhaqan uu leeyahay. New York gabdhaha prostitute-ka waddaday taagan yihiin, Minnesotana lagama ogola. Meelba dhaqan ay leedahay. Meel qofka wax ku dila waa la toogtaa, meel qofka wax ku dila waa la xiraa. Deegaankaas waxa ka jiraa lagula dhaqmaa. Galmudug maxay u baahneed? Qofkii qof dila in la dilo. Galmudug maxay u baahneed? Inay awood u yeelato golaha baarlamaankee loo dhisay inuu doorto guddigii doorashada ee Galmudug danta u ahaa. Wiil Maraykan ka yimid oo dheer, guddi Xasan Sheekh Maxamuud xisbi inay ka mid noqoto waa nooc xisaabaada oo laisku qalda. Habar Giirtan hal problema haysta, xawaare xawaaray ku socdaan. Shalay ma fiiriyaan, maanta ma fiiriyaan, waana problemka 70 sano waana la qalday u leeyihiin, walaalayaal. Marka sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug toosinay u baahan tahay. Waan jecelnahay, waan ilaalinaynaa. Maalin dhaweed afaraan ka tiri maagay, afartii meelay ku jirta ma aqaan, balse dib aan u fiirsho meesha haddaan ka helayo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, afar ayaan ka tiriyey. Dowlad goboleed waxaa loo gengimay show rag baan garane. Dowlad goboleed waxaa loo gengimay show rag baan garane. Waa guddoon dad wada leeyahoon, waa guddoon dad Soomaaliyeed tala ku gaareene. Godad hore sidii loogu go'ay waayagarad joogay, godad hore sidii loogu go'ay waayagarad joogay. Maamul goboleedka waxaa loo sameeyey maba us fahmin Qoorqoor, Habar Gidir ilaa hadda ma fahmin. Godad hore sidii loogu go'ay waayagarad joogay waxay tala gorfeeyeen guddoon maamul goboleedyo. Garab riixa ceelkiiyo wixii reere kala gooyey, wixii reere lagu gooyey, nin garaadda geeyaa waxay filladu gooni u faquuqday. Geesi uu dallicin, geesi uu dallici waayo fulana janan ku goobeeyo, geesi uu dallici waayo fulana janan ku goobeeyo. Danta guud nin qaatoo go'aan keligii goobaystay, hadba gobol ku duulo garsoor looga gacal waayo. Waa sida hadda ay ku socoto iyo siduu Siyaad Barre ku socday iyo sidii Farmaajo ku socday, oo dhiigu goboleeyo, gardarro lubin ku geeraaro, oo gaari cagaweyn shacbiga baallo sii geliyo, cagaf geeshash ciidana wataan guura guuro lagu laayo. Waleyfaan ku jira saaxib leyf.
Haye haye saaxib, haye haye.
Waxaan rabaa marka gabaygaas marka mar kalean soo qaadan doonaa. Cagaf geeshash ciidana wataa guura guuro ugu laayo, guri qura Galmudug loo laga dhisaa goolku ma ahayne, matalaad gundheer bay ahayd, matalaan gundheer bay ahayd maamul goboleede. Puntland middaa garatayo Tii horaa gubaya Jubbaland guxushaabaa u kacay garasho dheeraahe. Duqii hore wixii loo gembiyey show rag baan garane. Gebagebo tolkaa laga galaad garab inaad siiso gebagebo. Qoorqoorow Xasanoo na soo laayey oo na soo baaba'shay oo dhiigga ka da'ayo oo dadkanagu ay gudad ku baaba'een oo qaar hoobiye lagu garaacay, gebagebo tolkaa laga galaad garab inaad siiso, garab inaad siiso oo gogol qurxoon iyo mashxarad ugu garaardayso. Soo dhawow. Oo gogol qurxoon iyo mashxarad ugu garaardayso. Maamul goboleed inaynaanba garan waa mid nagu gaara. Annaka Habargidara maamul goboleedka weli ma fahmin gundhigiisa, micnihii maamul gobol saa ka guda weyne. War Qoor Qoor, Galmudug maadiga ficilku kaa guriye? Galmudug ma keliga ahaa ficilku kaa guriye? War Qoor Qoor, Galmudug maadigaa ficilku kaa guriye? Gabanada la laayiyo, hablaha go'oydu yeerayso, ninka geystay garab inaad u tahay waa gantaal kale. Ninka geystay garab inaad u tahay waa gantaal kale. Geed aan harkiisii la gelin waa gelgelin baase. Galmudug Allaha garab galo, guulna wau filaya. Doobagoray ma geeye magafe